Dowladdaa iskale waa in la soo celiyo, waan diriraynaa, ciidan baa meesha soo dhoobaya, waa ku waabinayaa. Yani wax micnaa ma sheegayso. Haddaad leedahay waan aarsanayaa, waan kulaynayaa, soomada fahmin, dee waxaa laga yaabaa awalba programka inaa u wadatay oo markii horeba hubka u wadatay. Marka maadaama hubka u wadatay, haddana inaa excuse ka raadinaysid, laakiin dagaalkaasi wixii ka soo bixi doona outcomekiisa dambe ma ogid. Taa adiga meel kuuma taalo. Marka casekaasi waa case poor ah oo daciifa weeye oo aan shaqaynaynin weeye. Laakiin caseka muhiimka ah waxa weeye sida aad sheegaysid weeye, administrationaa jira. Galmudug administration bay leedahay, Puntland administration bay leedahay, dowladda Ethiopia xuduud bay leedahay, kuwa kaloo ku xeeran baa jira. Waxa weeye in la dacweeyo, in ciddii mas'uuliyaddan le in la baaro, in micnaha dadka dhintay, dadkooda ay ka dhinteen, in aysan ka harin oo ay muujiyaan oo hub dowlado ay leeyihiin, ama ajnabi ha ahaadeen ama cid kasta ha ahaatee, inay dhibaatooyinkan keeneen, in reerka meesha degani uu maanta u tusiyo beesha caalamka, uu dacwadooda ka dhigto, uu yiraahdo dhammaan hubkaygii, ciyaal iyo gabar iyo kulli baa hub lagu dhex daadiyey, oo arrin anagana lakugu talagalay bay ahayd in dadkayga dhan ay hubku gacanta u galo, oo markaasna iyaguna ama isku dhibaateeyaan ama xuduudaha ay ku dhibaateeyaan. Ciddii arrintaani ka dambaysay oo dhibta intaa kale eg mas'uuliyad xumada ka samaysay, waxa aan doonaynaa in aan yacni ay maaragtay aan la xisaabtano bay xaq u leeyihiin. Iyaga iska daa in hub laga raadiyey, mas'uuliyintooda xaq bay taa u leeyihiin. See igu keeni kartaa saddex baabuur iyo laba baabuur candhamida isjiidaya inaa gabdhihii, ciyaalkii iyo carruurtii hubka ku soo dhex daadisay? Marka qaabkaas baa muuqda, maba muuqdoba qaabka hubka dhigiska ma muuqdo, hubka qaabkan kalaa muuqda. 2000 ilaa 3000 oo bastooladana qofna guri ma dhiganayo, gacantaas way baxaysaa, xuduudaha Itoobiyana way gelaysaa, magaalooyinka waaweynna way gelaysaa, nimanka dhallinyaradaana gacmahooda inay gashaa laga yaaba, intaba way dhacaysaa. Ciddii dhibtaan geysatay marka in consequenceskeeda wax la iska weydiiyo oo dadka lagu sameeyey ay su'aal ka bixiyaan oo aysan ka harin, because dadka dowladdan habka ugu dhaqanto waa hab yani qaabka dadka drug cartelska dhoofiya camal oo kale weeyaan. Waxyaalaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah oo ay ku nool yihiin oo aad ay khibrad ugu leeyihiin, casekan oo kale markuu taagan yahay, sida hadda aad sheegayseen, waxay abuuraan case kale ay abuuraan si casekan loo iloobo. Hadda case kale hadduu biribta bilowdo oo controversial hadduu bilowdo oo si kale wax u dhaceen, waa laga soo gudbayaa. Kii hore waa laga soo gudbayaa, kii Ethiopia laga soo gudbay, kii maxkamadaha ka socon jiray baa dilalkii wixii laga hadli jiray iyo nimankii saraakiisha ahaa ee la maxkamadayn jiray baa laga soo gudbay. Kii waxaa laga soo gudbay boqol, macnaha kaysaska iyagoo aan la dhamaystirin, ilaa hab dowladeed baa rabaa in loo dhamaystiro. Nimankiina jamhad dowlad ahaan uma samaysna oo hab dowladeed uma dhamaystiri karaan. Marka waa inay abuuraan kaysas kale, waa inay abuuraan. Marka aniga I'm not surprised in next 2 weeks inay abuuraan kaysas kale oo waaweyn oo dadka Soomaalida lagu mashquuliyo oo kuwan looga tago. Laakiin waxaa la rabaa dadka areadaa degan oo arrintaani ay saamaysay dhinaca ay faa'iideen keliya inaysan u fiirin keliya, waa inay u fiiriyaan cidda waxaan ka shaqaysay, waddankay rabtana ha ahaato, maamulku rabana ha ahaado, shakhsiyaadkay rabaan oo awood leh oo dowladeed. Inta u dhaxaysa muhiim maaha. Nin baabuur wada muhiim maaha, nin commissionera muhiim maaha, nin ganacsada muhiim maaha. Waxaa muhiim ah shatigaa muhiim ah. Shatigan yaa iskale hubka lagu soo gaday? Muhiimaddu waa taa. Ana waxaan qabaa
Soo warqado ma wato, soo warqado male. Ilaa haddeer wax Caabud waa ka soo yeeray oo caddayna maynaan maqal, laakiin sababku warqado ma wadan cidday ku socotay iyo cidda laga soo gaday iyo dabcan dee wax uun caddayna baa jiri lahayd. Waxaas ilaa hadda wax sheegaya maanaan.
Dee maye, hubka fiiri, hubka waxa loogu talagalay in dad, fiiri, in ummad Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyo. Hubkan looguma talagelin in Al-Shabaab lagula diriro. Dowladduna shati bay u leedahay inay soo gadato, meeshay doonay ka soo gadan kartaa. Laakiin waxaad arkaysaa inuu hubka kani yahay hub loogu talagalay, sida weliba dadka qaarkood ay caradii iyo wixii caddaynayaan, In loogu talagalay sideedaba dowlad goboleed dhisan in lagu baabi'iyo. Waa mid dagaalada socda in ay kaga qayb qaataan. Meesha waa laba nooc ogow, waa laba nin baa kala leh, laba baabuur iyo laba baabuur bay lahaayeen baa leeyihi. Hal iyo hal baa soo baxay, hal iyo halna way dambeeyaan, oo waxaa loogu talagalay labadan markay maraan inay soo mariyaan mara ah oo diyaarad lagu qaadiyaa, baabuur kaleeto lagu qaadiyaa, yar yarahoo la geli. Intii buuqu socday lama oga, buuqa lagu kabargaraynayey baa in labadan la daba mariyo lama oga. Waxyaalo badan oo aynaan ogeyn baa jira oo kabaraba, laakiin waxa loogu talagalay horta hubka kan hadda diagramka soo baxay oo macnaha internationalku ay soo saareen, ninka architectarka ka ah waa Xasan Sheekh. Ninka gacanyaraha u ah ee la ogaa waa ninka hir Galmudug ka ah madaxweyne ku-xigeenka. Nimanka facilitiga wax ka ogaa waa saddex nin oo macnaha hoose diib in dadka macnaha in la soo gudbiyo qaybta ka qaadanayey oo dhallinyarada iyo isku xirayey, waa niman iyaguna deegaanka ah. Inta kaleetana waa dadkii kaleeta oo og hubka kan waxa loo gadayo iyo waxa loo rabay. Labada ninna, ninna waaba ka ganacsadaa oo waa ninkii u gadi jiray Al-Shabaab, ninna waa nin ugu talagalay inuu dadkiisa u gado oo uu Xasanna ku taageeray hubkanna lacagtiisa badankeed dowladdu ay soo maaragtay shati dowladeed iyo hab dowladeed lagu soo gaday, loona qaybiyo saddexdaas qaybood bay ahayd.
Dowladdaa iskale waa in la soo celiyo, waan diriraynaa, ciidan baa meesha soo dhoobaya, waa ku waabinayaa, yani wax micnaa ma sheegayso. Haddaad leedahay waan aarsanayaa, waan kulaynayaa, soomada fahmin, dee waxaa laga yaabaa awalba programka inaa u wadatay oo markii horeba hubka u wadatay. Marka maadaama hubka u wadatay, haddana inaa excuse ka raadinaysid, laakiin dagaalkaasi wixii ka soo bixi doona outcomekiisa dambe ma ogid, taa adiga meel kuuma taalo. Marka casekaasi waa case buur ah oo daciifa weeye oo aan shaqaynaynin weeye. Laakiin caseka muhiimka ah waxa weeye sida aad sheegaysid weeye, administrationaa jira. Galmudug administration bay leedahay, Puntland administration bay leedahay, dowladda Ethiopia xuduud bay leedahay, kuwa kaloo ku xeeran baa jira. Waxa weeye in la dacweeyo, in ciddii mas'uuliyaddan leh in la baaro, in micnaha dadka dhintay, dadkooda ay ka dhinteen, in aysan ka harin oo ay muujiyaan oo hub dowlad